Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa mar kale caawa gantaalla ku garaacday gudaha Israa'iil, iyadoo wareeggii saddexaad ee gantaalladu ay imika socdaan. Waxaana soo baxay warar kala duwan oo la xiriira khasaaraha ka dhashay weeraradan, iyadoo lagu soo warramayo in dad ay wax ku noqdeen, islamarkaasna la beegsaday xarumo istaraatiijiya. Iiraan waxay wacad ku martay inay sii wadi doonto duqimahan iyo weeraradan ilaa iyo inta Israa'iil ay wado, sida hadalka loo yiri, gardarrada. Madaxweynaha waddanka Iiraan ayaa isaguna ku dhaliilay waddamada reer galbeedka inay ku taageerayaan Israa'iil gardarrada ka dhanka ah dalkiisa, isagoo sheegaya taas inay dhalin karto xaalad gobolka mid uga sii dari karta. Marinka Gaza waxaa laga soo sheegayaa howlgallo ay fuliyeen xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta oo ay la beegsadeen ciidamada Israa'iil, iyadoo Israa'iilna ay sii wado duqaynta dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si weyn uga soo horjeestay hadal ay jeedisay mid ka mid ah mas-uuliyiinta dhanka amniga ee waddankaasi, taas oo ku aadanayd arrimaha nuclearka ee Iiraan. Xaaladda gobolka ayaa laga cabsi qabaa in ay isbeddel weyn ku yimaado. Ruushka iyo Shiinuhuna waxay siyaabo kala duwan uga hadleen dagaalkan u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil laga cabsi qabo gobolka inuu ku faafo. Saamaynta dagaalkaasi ayaa gudaha Israa'iil aad loogu dareemaya, waxaana soo baxaya warar sheegaya in la beekhaaminayo shidaalka kadib markii la duqeeyey shirkadda ugu weyneed ee shidaalka ee Israa'iil iyo xarumaha shidaalka lagu sifeeyo. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordhaya falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, inoogu bilow qodobada wararka ugu waaweyn.
Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegaya in la sii wado dembiyada ay geysanayso.